بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة نوح، suuradatan suuratu Nuux waa suura waxa weeye makiye ah, waa suurkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo degay qabla alhijrati wey mid ka mid ah. Mar haddii makiye la yiriyo, waa inay ka hadashaa marka rususha Ilaahay iyo qiyaamihii iyo waxa weye khalqikan abuuritaankiisii, waxyaaba ku saabsan, yani waxa weeye qofka caqiidadiisa laga dhisayo wey. Marka aliimaanu birusul, aliimaan bilyowmi alaakhir iyo qisas laga sheekeeyo dadkii hore ee naga horreeyey, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa qaatay iyo meeshay ku dambeeyeen, iyo kuwa khilaafay iyo meeshay ku dambeeyeen. Suuradda marka Suuratu Nuux waxaa loogu bixiyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam bay qayb ka mida ka sheekaynaysaahi qisadii qisooyinkiisii wey. Marka Suuratu Nuux sidaas baa loogu bixiyey wey. Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa rasuulkii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu koonkan u soo diro wey. Marka saas la leeyahay, waxay yidhahdeen macnaheedu waxa weye ambiye baa ka horreeyey, nebiyaal baa ka horreeyey. Nebi iyo rasuulna waa laba qof, laba shacnaa, waa kala duwan yihiin wey. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa ka fadli badan bay yidhahan culummadu nebiga, isagana waxa weeye tiraahana waa ka yaraayeen. Oo marka Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyada uu soo dirayo, axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa 124,000 oo nebi inuu Rabbi subxaanahu watacaala soo diray, laakiin rasusha waxaa ka ahaa bay yidhaahdeen 300 iyo dhowr iyo toban, oo culammada qaarkood yidhaahdaanba waxa weeye muxuu ahaa shuhadadii muxuu ahaa. Calaa kulli xaal wax bay sheegaan hadda waxa weeyaan taas wax daliil saas u sii weyn ma ahan, laakiin xadiisku waxay dhaheen waa xasan culammada ahlu xadiidku in ambiyada faraha badan la soo diray, dhowrkaas boqolna ay ka tahay rasuul wey. Rasuul iyo nebi maxay ku kala bedelan yihiin? Waa masale khilaafkeedu weligeed taagnaa wey, laakiin qowlka ugu xooga badan waxa weye rasuulna waa la dirayaa, dadkii baa loo diraya in wax u sheego. Nebina waa la dirayaa, dadkii baa loo dirayaa in wax u sheego. Oo wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin baa Ilah yiri subxaanahu watacaala. Marka labadii waa la dirayaa, laakiin rasuulku waa maxay? Waxay dhaheen rasuulku waa midka kitaab cusub la siiyo, culamada qaar baa yiri. Nebiguna waa maxay? Waa kitaabkii nebigii ka horreeyey unbuu asaga waxa weyn sii cusboonaysiinayaa oo dadkiiba u cusboonaysiinayaa oo waxyaabihii ka duugoobay ayuu u saxayaa. Laakiin qowlka mashhuurka ahi ee dadka waxa weye culamada u badan yihin waxa weeye nebina waxa weeye waa loo waxyooday, laakiin dadka gaarsiintiisa lama amrin. Rasuulna waa loo waxyooday, dadka inuu gaarsiiyena waa la amray. Laakiin qowlkaasaan sheegnay, culamada qaar ba waxay yidhaahdeen ma socon kariyo. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka inuu xaq sheego, xaq u baro, haddana waxa weeyaan khalaa'iqdii kale oo lunsan inaan la amrin in wax u sheego, xoogaa culamada qaar qariibsaday. Calaa kulli xaal waa masale khilaafiya ahi oo ahlucilmi badan oo sharaf iyo qiimo leh oo waaweyn ayaa aqwaashan ku tegay wey. Marka haddaad saas fahantay, rasuul marka waxa weye Nebiyullaahi Nuux baa ugu horrey yidhahdeen, waana xadiis baa jirta ishaarayey oo Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam inuu ugu horreeyey rasuul soo diro. Macnaheedu marka waa maxay? Axaadiisada qaarkood waxay sheegayaani in taqriiban 10 qarni, saas inaan rajeynaya, 10 qarni oo xiriir ahi oo min Aadam laga bilaabo calayhi salaatu wasalaam baa dadku waxay ku sugnaayeen diintii saxda ahayd wey. Ilaa markii dambe 10 qarni kadib bay shirkiga iyo waxaa dhacay in dadku diinta ay ka leexdeen wey. 10kaas qarni kadib ayaa marka rasuulkii ugu horreeyey marka lasoo diray wuxuu noqday Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam wey. Nebi Nuux buu noqday. Nebi Nuux marka ama rasuulka Nuux calayhi salaatu wasalaam waxaa dhaheen waxaa loo soo diray markaasi khalaa'iqdii koonka joogtoo dhan baa loo soo diray. Marka qowmi xataa markay leeyihin culimmadu Qoomka waxa weeye wixii markaasi khalaa'iqda joogo dhan baa loo soo diray. Kuwii caasiyey oo faraha badnaana waxay dhaheen waa kuwii la halaagay, oo wajacalnaa dhurriyatahum albaaqiina, Suuratu Saafaat sida noogu imaan doonta, carruurtiisii unbaa farac ka haray. Dadkii kale xataa doonta la saaraa ee akhyaarta ahaa waxba farac kama harin bay dhaheen. Aayadda Qur-aanka ay markaan gaarno Suuratu Saafaat insha Allah, wajacalnaa dhurriyatahu hum albaaqiin, baan insha Allahu tacala arki doonaa bal waxay ahlucilmi ka yidhaahdeen. Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay shanta rasuul ee la yidhaahdo ululcasmi min arusul wey. Waa shan rasuul oo si gooni ah loo dhibo wey, oo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam iyo Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Shantaas wey. Oo waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin, maxaa la daba dhigay? Wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Marka shantaas wey. Iyo sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan, labada ayad baa lagu sheegay shantaas rasuulba wey. Nabiyullaahi marka Nuux calayhi salaatu wasalaam waxa weeye nebiyaalka ugu muddada dheeraa wey. 950 sano ayuu dadkiisa la hadlayay oo tawxiidka ugu yeeray, anlaa tacbudu ila Allah inii lakum nadiirun u leeyahay wa inii akhaafu calaykum cadaab min. Waxa weeye 950-kaa sano, walaqad arsalnaa fiihim walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. Suuratu Cankabuut baa noogu imaan doonta insha Allahu tacaala. 950 sano waa intuu dadka u yeerayo wey. Isaga cimrigiisu imisuu la ekaa? Ibnu Cabaas oo kale wuxuu leeyahay 40 jir baa loogu waxyooday ambiyada Ilaahayna. Walamaa balaga ashuddahu wastawa, wastawagaas daa'iman arbiciinkaas bay leeyihin. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaamba waxaa loogu waxyooday 40 sano markuu gaaray. Culammada qaar waxay maya, 300 iyo ziyaado isagoo maraya baa loo waxyooday. Calaa kulli xaal 950 sano ayuu ummaddiisa ka dhex hadlay oo Ilaahay ka baqay uu leeyahay, oo kor uu ula hadlay, oo hoos uula hadlay, oo geed dheer uu fuulay, oo mid gaaban uu fuulay, oo wax kasta uu ku sameeyey. Laakiin juhdigaa faraha badanne Ilaahay subxaanahu watacaala annagu wax nagu baraya. Juhdigaasi faraha badan ee Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam uu bixiyey oo 950 sano ahi, midhaha uu dhalayo Ilaahay baa noo sheegay. Horta marka hore waxaa la yidhi wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qawmika ilaa man qad aaman. Horta markuu horeysa waxaa la hadda laga bilaabo saacaddaas soo intaas ma aadan hadlihaa 950 sano soo hadlimin. Horta wixii ku rumeeyey hadda ku rumaysan waxaan ahayn ma ku rumaynayaan. Talo intee la egyihiin? Ilahi wuxuu leeyahy wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Horta wax yar wey dadka rumeeyey Nabiyullahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wey. Haddana dadkaa rumeeyey inay yar yihiin waxa u daliil yihiin waa dadka doon lagu qaada wey, doon daday qaada wey, weliba gacanta lagu sameeyey. Maanta midda casriga waa weyni ka badana ma aha. Doon yaroo gacan lagu sameeyeyo waa midda dadka ay qaaday wey, tiradooda wey. Weliba doontaasi dadka keliya ma saaree, waxaa la saaran xayawaanaad kale la saaran wey. Faidaa jaa amruna ha wafaarat tanuuru fasluk fiiha min kullin zawjayn ithnayn waahlak ilaa man sabaq. Maxaa dhacaa? Ya
مايك مش shaqeynayo.
Lay maqlayaat insha Allah.
بس كلامك مقصد من مايك اللابتوب نفسه.
Ya. Wuu shaqeynaya, shaqeynaya, shaqeynaya.
واضح مياه.
Waa waadix wey. Soo codka la maqli maayo. Codka la maqli insha Allah, maqlaya.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Hay marka Nabiyullahi Nuux calayhi salaatu wasalaam marka 950-kaas sano marka natiijadii iyo wixii maxsuul ka soo baxay intaasay noqdeen wey. Annaga marka maxaa qisooyinka noola sheegaya? Waxaa qisada noola sheegayaahay in aan dersi ka baranno ambiyada Ilaahay dacwadoodu inay tahay dacwada saxda ah. Meesha ay mareen inaad marta loo baahan yahay. Adiga hadafka aad leedahay waa maxay?
Waa Ilaahay inaad raaligelisid wey. Ilaahayna ma raaligelin kartid caza wajal inaad ku raaligelisid wixii ambiyadiisu ila yimaadeen maaha. Halka dariiq ee keliya ee Rabbi raalli ahaanshiisa lagu gaaraahi waa in la qaataahi awaamirtii iyo nawaahidii wax allaale waxay la yimaadeen rususha Rabbi subxaanahu watacaala soo dira wey, ilaa qiyaami saaca. Marka ayagaasaa waxay ku yihiin miisaan wey. Adiga marka maalin kasta iyo saacad kastaba, saacadda aad joogtaahi, maantadan la joogaahi maxaa lagaa rabaa? Saacaddan la joogaa maxaa lagaa rabaa? Cibaadada markaasi aad gudan kartid baa gudanaysaa wey. Midda aadan gudan karin hadda oo aadan samayn karin laakiin lagaa rabana, jadwalkii aad ku gaari lahayd baa la rabaa inaad samaysatid wey, inaad samaysatid weeyaan. Marka Nabiyullahi Nuux calayhi salaatu wasalaam asagu jadwalkiibu u samaysan, laakiin ma gaari dooniyaa asagu isagoo nool miyaa wax alla wuxuu rabo u hirgeli doonaan, mase markuu dhintaa waxa weeyaan wax dhici doonaan, mase see wax dhici asagu ma yaqaano. Waddadaas qaad baa leeyahay Nebi Ilaahay. Hadda baata adugu haddii aad heshid dad aad ku jihaad gashidna, waad jihaad fii sabiilillah ilaah macnaa waa kuu ogolaanaya wey. Haddaad weyso kaligaa keliya xataa aad noqotid, waxa weeyaan ogow mar kasta waad guulaysta adigu wey. Annaga garab macaaga ah wey, kuu gargaarayna wey. Xataa haddii lagu dilo ay ku dilaan, adiga waad guulaysata wey, waad guulaysa. Oo dilkaas naftirkiisaaba sharaf ku ah wey. Oo ambiye Ilaahay baa la dilay calayhi salaatu wasalaam, calayhim salaatu wasalaam. Ambiye Ilahay baa la dilay wey. Oo Yahuud waxa lagu ceebeynayey dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illah wayaqtuluuna anbiya wayaqtuluuna nabiyiin. Ambiye Ilahay bay dilayeen, soo maha? Marka ambiyadaas la dilayo baa la leeyahayo ma ahan in Ilaahay subxaanahu watacaala u gargaaro, saas u gargaarsan yihin buu yahay. Xataa kaa la dilayo waa gargaarsan yahay wey. Nasriguna waa u yimid weeyo. Isagana waxa weeye adduunyada tan buu ka raysanayaa, aakhira haddii la tagana waxa weeyaan janna firdaws alaclaa wey. Adduunyadana waxa weeye annaga abaalkooda siinana wey oo gadaashaa halaagayna wey. Annaga inaa lanansuru rusulana wey waladiina aamanuu. Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuun. Adiga marka shakhsiyan waa lagu dili karaa, laakiin adiga in lagu dilaa macnaheedu ma ahan in lagaa adkaaday. Ilahay go'aankaasaa qaatay inuu kuu gargaarayo wey, xayan wa mayitan wey. Laakiin mar kastaba adigu lisaalixika wey. Marka maanta dadka joogaahi, waxaan qisatan u hormarinayaahi, maanta dadka joogaahi waxaa laga yaabaa mar qaarkood wuxuu ku leeyahay dowla islaamiya u baahanahay kow, ama jihaad fii sabiilillah loo baahan yahay. Waa sax, wanaagga inuu dhacaa loo baahan yahay, waa sax, wax kastee dhacayaahi, laakiin waa inaad ku raadisaahi sidii ambiyada Ilahi ku raadiyeen, sidii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalam uu ku raadiye wey. Adiga marka adoo waddadii ku taagan, ama dowladdii islaamigaad rabtay hal, ama jihaadka fii sabiilaad rabtay hal, ama adoo waddadii ku taagan, tii rabba ku timaada weye. Marka waa maxay dowla islaami rabtaa? Waa inaad dad waxa weeyaan dowla islaamiya ahi sidii Nebi Maxamed ku keenay calayhi salaatu wasalam aad ku keentid wey. Dadkan tawxiidkii in laga saxdid, caqiidadii in laga saxo, waxa weeyaan cibaadada in laga saxo, dhaqankii waxa weeyaan akhlaaqdii laga saxo, dad tarbiyeysan dowla islaamiga ka dhex dhalato ayaa loo baahan yahay. Waana hadigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam weye. Haddii waddada dadkooda qaadi lahaayeenna, mar horaa dadku dowla islaamiyadda ay rabeen bay heli lahaayeen wey. Ma rabtaa jihaad fii sabiilillaha? Jihaadku shuruudo u baahan yahay wey. Waa inaad marka ugu horraysaaba ogaatid jihaadku waxaa loo jideeyeba in dacwada lagu fidiyo wey, oo sidii dacwadoo kalea masaalix mafaasid buu leeyahay wey. Goormaad dagaalamaysaa? Yaad la dagaalamaysaa? Diyaargarowga ma diyaargarowday? Iimaan ahaan ma u diyaargarowday? Ciidan ahaan ma u diyaargarowday? Dhul ahaan ma haystaa wax ku difaaca dadki macna ma diyaargaraysay wey. Meelo badan baa laska fiirinaya wey. Marka adigu inaad diyaargarowday iimaan ahaan oo waddadii aad qaadid, kadibna aad diyaargarowday cuddo ahaan iyo waxa weeyaan macnaha isheeg iyo hub ahaan iyo waxa weye wax allaale wixii loo baahnaa, waa inaad heshaa qaaciday meel aad ka dagaalami kartid wey. Dad maantii maalintaad la joogtidna waxa weeyaan kuu sabcinaya, maalinta cadowga yimaadana kuu u sabcinaya cadowgaaga baa laga yaaba in adiga ku jaajuusaani, waxbaa ka faa'iidi maysa wey. Marka markaad gaalka kelida ka taabato oo maalin kasta horta ku xasuuqayo, waxna aadan u qaban karino, macnaheedu ma aha inaad guul gaarto wey. Bilcagsi, adoo unbaa isdulleeyo wey, dadkana dulleeyo wey. Haddii laakiin dadka kan iyaga ahi Aad diintooda bari lahaydi, xataa adoo ku dhex jiraahi waxaa laga yaabaahi inay si degdeg waxaad rabtay ku hirgi lahaayeen wey, oo aad heli laheedo ummad difaacata diintooda iyo maxaa sheeg maxaa iyo sharaftooda wey. Marka calaa kulli xaal, ambiyada Ilaahay waxaa noogula sheekayna waxa weye, war waddada qaad wey. Waxaa xaqiiqa haddii waddadan aan wada qaadno in guul degdeg la gaari lahaa wey. Laakiin markii waddadii laga leexdo oo bal ambiyada Ilaahay dacwadooda marka dambe dadku ay u tuhmaanba inay waaqica la soco karinba, waa marka cuquubada maantana haysa ay timid weeyaan. Dadka maanta joogaana dulliga iyo ihaanada maanta saaran Ilaahay ka qaadi maayo ayagoon u laaban diintooda weeyaan. Ayagoon diintooda aan u laaban oo aan waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku jihaadan isku jihaadin, waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dowladda ku dhalin, dowladdan ku dhalino, weligood ma guuleysanayaan wey. Waxa weeyaan sharaf maalin kasta isku daya inay guul gaaraanba, Ilaahay subxaana watacaala cuqubo unbuu ku sallidayaa wey. Cadowgii unba sii xogaysanaya. Waxa weeyaan dadkiiba diinta waxa weeyaan sii nacaya. Marka ambiyada Ilaahay marka duruusaha laga qaadanayaahay ma ahan keliya waa la iska dhegaysanayaahay. Ambiyadaas Ilaahay adaa wax lagu baraya, wiil baa tahay, gabar baa tahay, waddada qaad wey, taasna ku soco wey. Natiijada ugu dambaysaad aad rabtayo madigoo hadda joogaad gaaraysaa, ma bil kadib aad gaaraysaa, ma 2 bilood kadib aad gaaraysaa, ma sanadaad gaaraysaa, ma 100 sano kadib ay imaan doontaaye, ta adiga kuma taalo wey, Ilahay bay u taallaa wey. Laakiin adigu marka ugu horreysaahay Ilaahay waajibka ku saaray qaad wey. 950 sano baa nebigaasu hadlaya, markaasa le wamaa aamana macahu ilaa qaliil wey. Wax doon lagu qaaday baa rumaysa wey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalam waxaan leeyahayo, adiga naftirkaa waxaan kugu sheegaynaahay waa inaad sabartid wey, inaad sabartid baa loo baahan yahay wey. Sabarkaasna mirihiisa adaa gura doona biidni illahi alkariim wey. Oo ummaddii kaa hor timaadaana waa laga hor imaan jira ambiyada Ilaahay wey, wixii ku dhici jiray baana ku dhici doona wey. Marka waimaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natwafayannaka fainamaa calayka albalaaqu wacalayna alxisaab wey. Adiga shaqada mahanba, adiga bes haddaan ku dilno, wa innaa calaa an nuriyaka maa naciduhum laqaadiruun baa Rabbi leeyahy. Waxa annagu aan u yaboohanay oo ugu goodino cuquubihi, cuquubaha ku tusi karnaa baa leeyahy, laakiin adiga shaqa ku taalamaan baa leeyahy. Faimaa nadhabanna bika fainaa minhum muntaqimuun. Haddii xataa adiga aanu ku dilno iyaga hortoodii, annagu waa ka aarsanaha layidhi ahay. Aw nuriyannaka aladii wacadnaahum fainaha calayhim muqtadiruun wey. Haddaan doonnana awooddeenaan ku tusi karnaa baa layidhi, oo hortada qolooyinkan tallaaba u qaadi karnaa wey. Laakiin adiga maxaa laga rabaa? Fastamsik biladii uuxiya ilayka innaka calaa siraatin mustaqiim wey, wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa taclamuun. Sharaf buu idin yahay waddadaa ku taagan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Rabbi wuxuu yidhi: innaa annagu arsalnaa, waanu soo dirnay wey, waanu dirnay Nuuxa, Nabiyullahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, ilaa qowmihi, qowmkiisii baanu u dirnay. Oo maxaanu la dirnay? An andir, dig baanu la dirnay wey, qowmaka, qowmkaaga u dig, min qabli an ya'tiyahum, intaanu u imaanin ka hor, cadaabun, cadaab intaanu u imaanin ka hor, cadaabkaasoo aliimun, cadaab xanuujiya ah wey. Cadaab xanuujiya intaanu imaan ka hor u dig wey. Oo waxay dhaheen culimmadu, cadaabkaasi waxa weeye duufaantii iyo waxay ku dhici doona weye, iyo in la qarqi doono, oo waxa weeye biyihii ay ku halaagsami doonaan, waa kii adduunyada haweye kaasi wey. Aakhira haddii la tagana hadda cadaabkii weynaa intaanu imaan wey. Marka labada cadaab, cadaabkii adnaa ahaa, walanudiiqannahum min alcadaabi alakbari, walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaab alakbar wey. Marka cadaabkii weynaa ka hor baa mid kale dheebinaya, soo maaha ahay, mid kala ka horreeya wey. Labadaasba intaana u imaanin ka hor u dig wey. Waxaa saas loo leeyahay waxa weeye, haddii rasuul kastaaba waxa loo soo diraaba soo maaha in Ilaahay agtiisa cudurdaar aan laga helin wey, oo aysan dhihino walowlaa an tusiibahum musiibatun bima qadamat aydiihim fayaquulu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Intaan belada nagu dhicino maxaa rasuul noogula soo diri waaye inaanay beri dhihin baa la rabaa. Rusulan mubashiriina mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Rusushaa marka lasoo diray kadib waxaa la rabaa Ilahay subxana watacaala agtiisa inaan xujo dambe iyo cudurdaar dambe uusan u oolin wey. Marka u dig wey, cadaabku intaan u iman, kii adduunya kii aakhir labaduba u dig weeyaan. Saas baan u dirna wey. Marka anta tan iyada ahi Waxay culimmadu dhowr macnaha tafsiir bay leedahay oo Qur-aankan kariimkaahi luqa carabiya kusoo degay, fasaaxadiisa ku tusinaysaa fasaaxadeeda. Innaa anagu arsalnaa waanu soo dirnay wey Nuuxa, Nebi Nuux baanu soo ayaanu dirnay ilaa qawmihi. Arsalnaa waanu dirnay Nuuxa, Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam, ilaa qawmihi, qowmkiisi baanu u dirnay, oo waxaanu ku niri: andir, dig, qawmaka, qowmkaaga dig. Oo antan la yidhaha mufasira la yidhaha marka wey tii ahay tafsiiryadaada wey, jumladan laa maxalla min acraab wey. Ama la yidhaahdo waxa weeye bian ayaanu la dirnay wey, oo ba baa meesha ka go'an weeye, ama li'an ay dheheen Ibnu Jariir Dabari, labadaba laam iyo ba labadaba dhihi karaa buu leeyahy. Waxaanu u dirnay qoomkiisaanu u dirnay wey, oo maxaanu la dirnay? Bian andir baan la dirnay wey. Ama waxau ku leeyahay oo waxay dhaheenu arsalnaa naftirkeeda ayaa waxaa ku macnaha waxay xambaarsantahay dhexoogaa macnihii ahayd waxa weeyaan nooc ahi dhihid oo kale ah wey. Marka waxaanu u dirnay qoomkiisii oo waxaanu ku niri ku dheh yaa, waxaanu ku niri yaa inuu ku yidhaha qoomkiisa u dego wey, u digo wey, u digo wey. An andir, dig baanu la dirna wey, qoomaka, qoomkaaga u dig, min qabli an ya'tiyahum, intaanay u imaanin ka hor, cadaabun, cadaab intaan u imaanin, cadaabkaasu aliimin, cadaab xanuujiyaha wey. Waxay dhahay ahlucilmigu rasuul kasta ee lasoo diraahi waa bashiir iyo nadiir wey, laakiin maxaa hadda nadiir keliya loogu waxeeyey oo andir la yidhi yaa oo wabashiir lama dhihi? Yaa andir wabashir lama dhihin. Waxay yidhaahdeen wabashirtu waa ku jirta, laakiin dadka mu'miniinta askaa, laakiin mu'miniinta maadaama xilliga ay yar yihiin andirtaa la hormarinaya oo digitaanka ahi in cadaab looga digo. Oo nebigana calayhi salaatu wasalaamba kelmaddii ugu horreeyey lala diray waxay noqotay yaa ayuha almudathir qum faandir, digitaan baa layidhi. Wabashir lama dhihiya, waandir ba, faandir baa layidhi. Marka digitaanka xilligaa munaasib u ah marka wey ilaa dadka kanow haddaad qaado weysaan hadallada aan idiin sheegayo xagga Rabbi ka yimido, cuquubaad caajil iyo mid dambaysa aajilba waa idin sugaysa, ogaada wey. Marka muxuu sameeyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam? Qaala wuxuu yidhi marka yaa qowm, istinaaf bayaani, istinaaf bayaani waa istinaaf, macnaha waa jumla lagu bilaabanayo, laakiin tii horey kuwa caddaynaysaa. Oo waxaa la isweydiin lahaa muxuu sameeyey? Waa u tegey qoomkiisi, amarkii la siiyey buu qaatay. Soo an andir lama dhihin. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi, qowmkaygiyo, innii anigu lakum idinka nadiirun, mid digaya baan ahay, midkaas digayo mubiinun, oy digitaankiisuna u cadyahay wey. Kelmaddan la yidhaha mubiin waa ismu faacilu min abaana yubiinu wey. Asalka abaana waxaa u malaysahay sida daahirka ahi mashhuurkana ahi waxa weeye waa mutacaddi wey, wuu caddeeyey, wuu caddeeyey. Ismu faacilkuna wuu caddaynaya. Marka waa maxay? Innii lakum nadiirun, mid digaya baan ahay oo cadaab baan kaga digayaa haddaad ikhilaaftaan, midkaa digayo mubiinun, caddaynaya, caddaynaya wixii loo soo dhiibta wey, oo si wixii loo soo dhiibtay sidii loogu talagalay ayuu idiin fahamsiinaya, idiin caddaynaya wey. Ahay laakiin waxay yidhaha culamadu wax sida mashhuurka ahi mubiinun iyadoo isim macnaa ficilkeedu uu ka yimid faacilku uu yahay mutacaddi, laakiin waxay yidhahdeen laazim baa lagu fasiraa mubiinu cad bal cad ahay. Innii anigu yaa qowmi, qowmkaygiyow, innii anigu lakum idinka waxaan idin ahaaday wey nadiirun, mid digaya wey, midkaasoo mubiinun, digitaankiisu uu cad yahay wey. An icbudullaaha, an icbudullaha, alle inaad caabudaan baan waxa weeyaan inkugu digayaa wey. An icbudullah, ama la yidhaahdo waxaan idin leeyahay ucbudullah, alla caabudo, oo aantaa naftirkeeda tafsiire la yidhaahdo oo waxaad digaysay maxay tahay? Hadalka aad dadkan u jeedinaysaa maxay tahay oo aad uga digaysaa cadaabka Rabbi? Hadalku waxa weeye hadalkan wey: ucbudullaha, an icbudullah, alla caabuda, wattaquuhu, alla ka dhowrsada, waxa weeyaan ka cabsada oo iska ilaaliya cuquubadiisa weeye. Wa atiicuunii, aniga Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaamna i ateeca weeye. Marka yadaas waa la gooyey. Sidaa hadday dhacdo maxaa dhacaya? Yakfir, wuu dhaafi, lakum idinka, Rabbigiin wuu idin dhaafayaa, min dunuubikum, dembiyadiinni buu idin dhaafayaa, wayu'akhirkum, wuu idin dibdhigayaa, ilaa ajalin, waqti buu idin dibdhigaya intii laga gaarayo, waqtigaasoo musaman, waqti la magacaabay ah wey.
Ina ajala Allaahi, alle ajashiisu iyo alle waqtiyeyntiisu iyo muddayntiisu, idaa jaa, hadduu yimaado ajalkaasi Ilaahay agtiisa ahaadayo, laa yu'akharu, la dibdhigi maayo qofkii weeyaan, insaankii ama cafan, ajashii la dibdhigi maayo, ajashaasi lama dibdhiga wey, xilligeedii ku dhacaysaa wey. Low kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax og haddaad tihiinu, waxa weeyaan ku tashada arrintaas iyadaha wey. Marka weeyaan oo lowdan jawaabteedu way go'an tahay wey. Walihada low kuntum taclamuun baad macnaha laa yu'akhar ku istaagtid, low kuntum taclamuun dhihi kartaa, laakiin jawaabta inay go'an tahay ogow. Lowdan jawaab u baahan tahay. Jawaabtaasna marka waa maxay? Waxaa laga qaadan marka soo socda warkii hadda lasoo dhaafay. Haddaad tihiin kuwa wax garanaya ahi, ku cibro qaata wey in nin kastaba ajal uu leeyahay, waqti xadidan uu leeyahay, cadaab khatar uu geli kariyo wey hadduu khilaafay rususha Ilaahay wey. An icbudullaha, alla caabuda baan idin waxa weeyaan kugu digayaa wey. Alla caabuda keligiis wey. Wattaquuhu, allana ka dhowrsada wey, oo cadaabkiisa ka dhowrsada wey, oo ka gaashaanta wey. Wa atiicuunii, anigana i ateeca wey. Oo wa atiicuunii wa atiicu llaha, wa atiicuunii wa atiicu llaha ma uusan dhihin bay culimadu. Sababtu waxa weeye, axadku hadduu ateeco nebi Ilahay, hadduu ateeciyo, waa isagoo ateeca weeye Allahna caza wajal. Waman yutic rasuula faqad ataaca Allah weye. Axadka ateecaahi rasuulkiisa, alla rasuulkiisa axadka ateecaahi, Ilaahay baa ateecay subxaanahu wa tacaala weye. Marka wa atiicuun, aniga ateeca, waxa weeye haddaad aniga i raacdaan oo wixii aan faray aad la fartoontaani, Ilaahayna waad raacdeen subxaana weye. Haddii marka saas ay dhacdo, maxaa dhacaysa? Yakfir lakum. Marka waxay yakfir imaa la yidhaha jawaabu dalab ay mashhuur ku tahay, oo culimada qaar waxay yidhahan yakfir marka la icraabayo waxa weeye yursil sama sunna ma doonto iyo waxa weeye yakfir waa ficlun mudaaricun majzuumun, waa bijawaab dalab, jawaab dalab weeyaan. Oo jawaab dalabka waxuu ka yimid ucbud Allah wey. Ucbud Allah soo amar maaha, waxa lagaa dalbayo alla caabudo lagaa dalbaya. Wattaquuhu waadiicuuni, kulli soo dalabaadkaas maaha. Marka ucbudu dalabka ahi baa waxaa lagu jasminayaa ficilkan mudaaric wey. Marka jawaabu dalab baa la yidhahdaa. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin waa sax, waa jawaabu dalab, laakiin markaanu xarf shardi ahi iyo ficilkii uu jasmiyey waa kii labada ficil qaada jiray. Waa maxay? In tacbudu Allah caza wajal watattaquuhu watudiicuunii yakfir lakum. Marka weeyaan oo waxay dhaheen in go'an oo haddana ficlu shardiga la go'an yahay oo mas'ale kastee ku soo mari doonto Qur'aan kariimkan waa saas weeye. Jawaabu dalab haddaad tidhaahdidna, culamada qaar baa yidhi haddaad tidhaahdid waxa weeyaan jawaabu shardi oo shardigii go'an yahana, culamada qaar baa tiri waana isma diidana, macnuhu waa isla macnihi la wey. Marka haddaad Ilaahay caabudaan ood Rabbigiin ka dhowrsataan ood ka baqdaan ood aniga adeecdaan, hee, yakfir lakum, Rabbi wuu idin dembi dhaafayaa wey. Yakfir lakum, Rabbi wuu idin dhaafayaa, min dunuubikum. Mintaana haddayna culamadu waxay yidhaahdeen luqa carabiya kelmad ama xaraf laguma dhawaaqo ilaa meesha waxa weye waxba u yaallaa wey. Kelmaddaas hadda minta ahi oo xarafka ahi maxay tahay dhe macnihiisu? Culamada qaar waxay leeyihiin waa xuruufaha loo ziyaadiyo tawkiid iyo adkayn weeyaan. Laakiin culamada qaar waxay yidhahdeen may, min haddaad aragtid la ziyaadinayahay fi kalaami alcarab oo adkayn loo ziyaadinayaahi, waa inay gashaaba dheheen shay nakira ahi oo haddana uu ka horreeyey nafyi ama nahyi ama istifhaami weyn. Oo mithaalkeedu waa maxay? Maa jaa'anaa min bashiirin arkaysaa, maa jaa'anaa min bashiirin, maa jaa'anaa min bashiirin waxa weye wamaa arsalnaa min rasuulin. Hadda wamaa arsalnaa min rasuul kadahay, wamaa arsalnaa rasuulan wey, rasuulan. Tana waxa maa jaa'anaa min bashiirin ay maa jaa'anaa bashiirun. Maa jaa'anaa bashiirun iyo maa jaa'anaa min bashiirin, min bashiirin xoog badan luqa ahaan, awood badan, kelimadaasaa kasii xaal dheer wey. Waa macnaha fiiriya, mintaas maxaa loo ziyaadiyey? Litawkiid wey. Marka maa jaa'anaa nomuusan imaan min bashiirin, max noo digaahi, mid noo digaa nomuusan imaan, iyo maa jaa'anaa bashiirun, xagga macnaha min bashiir baa si dheer wey. Mintaas maxaa la yidhahdaa? Zaa'idatu litawkiid baa la yidhahdaa. Qur'aan kariimka zaa'ida leeyahay ma ahan kalaam alcarab laftirkiisa zaa'ida marka leeyahay macnaheedu maaha waa iska macna la'aan ma aha. Waxaa meesha loo keenay awood bay ku tusinaysaa wey.
Haddii hadda qaacido lagu siiyo, lu yidhaahdo, ama luqa carabiya ha ahaato ama Qur'aan kariimka ha ahaato, haddaad aragtid maa ya oo bacda idaa dhacdayo, zaa'ida la yidhahdaa. Xataa idaa maa jaa'uuhaa ya an oo bacda lamaa dhacday, walamaa an jaa albashiir, walamaa an jaa'at rusuluna, waxaa la yidhahdaa zaa'idun litawkiid. Laakiin maxaa loo keenay meesha? Waa tawkiid bay faa'idaynaysa, adkayn wey. Marka ziyaadahan waxaa laga wadaa xagga icraabta baa la leeyahayo. Kelmaddan iyada ahi marka la yidhaha meesha tan iyada ahi looma baahnaa, haddii waa laga goy karaa. Haddii lasoo ziyaadiyana macnaha soo ziyaada macnuhu wey. Marka iska ilaali, Qur-aanka waxaa ku jira kelmad ziyaada ahi oo aan macno lahayn, macnaheedu lagama wado, waa istilaax wey lagu heshiiyey nimanka naxwiyiinta ahi. Qaar baa xoogay kelmaddaa ka xesho, ilahan sila, ilahan sila. Haddaad marka aragtido min waa sila, haddaad aragtido hala yaabin, waa zaa'id litawkiid bay ka wadaan. Marka waxay dhahan min nafyi baa lagu ziyaadin karaa markuu ka hormaro ama istifhaam ama nahyi. Laakiin ragga qaarkood waxay yidhahan waa la ziyaadin karaa. Waxaa u daliilay dhaheen fa'tuu bisuuratin min mithlihi oo ku jirta Suurat Albaqara. Suuratu Yunus maxaa soo aroortay? Fa'tuu bisuuratin mithlihi oo biduuni min ah wey. Marka cala kulli xaal, ninkii yiri waa la ziyaadin karaa, warkiisu waa iska sahlaanay. Wuxuu leeyahay marka yakfir alla yakfir wuu dhaafayaa Alle, lakum idinka ayuu idin dhaafayaa, min dunuubikum, dunuubakum, dembiyaalkiinu idin dhaafaya. Marka maasha Allah, warkaas waa iska u xiran yahay. Haddii laakiin la yidhaha mintatan, culammada qaarkood may la dhihi ma waa zaa'ida, waxaa leeyahay waa xarfu jar oo min macno oo tabciidi ah wey, oo tabciidi ah dheheen, tii macnaha ku tusinaysa bacd la macnaheed wey. Oo maxay noqonaysaa? Ilaahay caabuda oo Ilaahay ka dhowrsada oo Ilaahay aniga ateeca, saa haddaad samaysaan, yakfir lakum, Alla wuu dhaafayaa idinka, min dunuubikum, bacda dunuubikum wey, dembiyadiina qaar ka mida ayuu dhaafayaa wey. Markaas waxay dhaheen marka culamada qaarkoodii, haddii soo maahayn ballantu qofka hadduu islaamiyo in islaamku wixii ka horreeye dhan markuu laa ilaaha illa Allah wuxuu yidhi islaamku dhaafayo. Alislaam hiya yajubu maa qabla, soo maahayn maa qablahu? Islaamku wax allaale wixii ka horreeye dhan uu tirtiraa, soo maaha? Haa, hadda qofkan maxaa u haraya? Maxay ta qaarka laga dhaafay, qaarka loo reebayaa? Waxay dhaheen waxaa laga wadaa culamada qaarkoodii, haddii uu ka haystay bini aadan wax uu ka soo xoogay oo kale u haystayo, bacdigaasay soo gela marka aan loo dhaafayn. Marka bacdiga lagu dhaafaya waxaan aan khusaynin bini aadan uusan lahayn wey. Waxay bini aadan u lahaa waana iska celisaa wey, taas lagu dhaafi maayo. Waa soo islaamay, xoolo islaameed baan sii haysanaya, cidu kaa yeeli maysid dheh. Marka bacdigaasi ma la dhaafay wey, bacdiga kala dhaafaya wey oo Ilaahay xuquuqdiisa ahayd wey. Maya, waxaa laga wadaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay bacd, waxaa qofkan la tusayaahi macnaheedu ma ahan islaamku in waxaad soo socdaan hadda ugule ku dhaafaya. Waxaad samay lahay intaad nooshahayo bacdigeed baa lagu dhaafay, waa wixii islaamka intaan islaamin ka horreeyey wixii aad samaysaa lagu dhaafaya. Calaa kulli xaal, marka waa masalo haddii mintatan iyada ah lagu fasiro tabciidiyo, tafsiirkaas dheer bay yeelataa weeye, waana fasaaxada Qur'aanka Kariimka ka mid tahay iyo luqa carabiya weeyaan. Wayuakhir, Rabbi wuu dibdhigayaa, wayuakhirkum, wuu idin dibdhig, ilaa ajalin, waqti wuu idin dibdhigayaa, waqtigaasoo musaman la magacaabay. Waxay leeyihin culammadu, aayaddan waxaa deliishaday culammada qaarkood ee dhahayaahi qofka cimrigiisa waa la ziyaadiyaa, oo ninka waxa way raba inuu cimriga loo ziyaadiyo soo maahayn ha xiriiriyo qaraabadiisa. Bal xadiis waxaa jira silatu raximi yaziidu alcumra ahi, in qaraabada la xiriiriyaahi cimriga uu ziyaadiyo wey. Cimrigaas marka waxay culamada qaarkood ma xaqiiqa u ziyaadayaa? Ha, xaqiiqa u ziyaadiyaa, oo markii maanta Ilahay kugu tala maalan 30 jir aad noqon lahayd oo aad qaraabada aad xiriiriso, inaad 40 iyo 50, 60 gaartaa laga yaabay dheheen. Culamada qaarna waxay leeyihin maye, cimri ma dheeraadee, cimriga dheeraantiisa waxaa laga wadaa waa barakadiisa wey. Oo qofkan isaga wuxuu 30 sano ku qabsan lahaa baa laga yaabaa adigu inaad ku qabsatid hal sano gudaheed buu wey, oo Ilahay cimriga uu kuu barakeeyo wey, oo juhuuddaadi Rabbi subxana wataala uu kuu barakeeyo wey. Marka cala kulli xaal, dadka dhahayaahi, ahlucilmiga dhahaya waa la ziyaadiyaa, aayaddan oo kale tafsiirkay daliishadeen oo waxay leeyihiin haddii aad ficnaataanu Cimrigii Rabbi inkugu talagalay oo waxa weeyaan oo malaa'igtu ay ogeed oo waxa Rabbi subxaanahu watacala waxay leeyahay laba cimri buu samaynaya. Cimri leeyahay qofkan isaga ahi haddii uu intaa sameeyo oo dadka waxa uu xiriiriyo khiyaar waxa xiriiriyo oo wanaagga uu sameeyana 60 buu gaaraya, hadduu sameyn waayana 40 uu ku dhimanaya ama 50 ku dhiman maalan. Waxay yidhahdeen marka lawxul maxfuudka midka Rabbi ag yaallaahi sidiisaba 60 waa 60, 30 waa 30 wey. Laakiin waxay yidhahdeen kaasi wuxuu ku dhisan yahayo cilmiga Rabbiyo ahi adigu inaad waxaan samayn doontid iyo inaadan samayn doonin wey. 30 jir baad 30 baad ku dhimanaysaa haddaadan wanaaggaa samayn, waa cimriga ku dheeraanayaa haddaad wanaaggaa samayso, waa midkaan hadda lagu leeyahay wey. Laakiin waxaad samayn doontid waxaadan samayn doonin maadaama Ilaah og yahayo wixii dhici doona sida ay ahayd baa Rabbi ugu qor lawx maxfuudka weeyaan. Ahay marka saas weeye. Culamada qaar waxay maya cimriga Ilaah waa barakeeyaahe ma dheereeyo. Waa masale marka kulaha dhibkeeda khilaafiyaa wey. Yu'akhirkum wey, yakfir lakum, Rabbi wuu idin dhaafaya, min dunuubikum, dunuubtiina Rabbi idin dhaafaya. Wayu'akhirkum, Rabbi subxaanahu watacaala waa uu dibdhigaya, uu idin dibdhigaya idinka wey, ilaa ajalin, waqti buu idin dibdhigayaa iyo muddo wey, muddadaasoo musaman la magacaabay wey. Marka kuwa dhahaya marka waa la barakeeyo waxay leeyihiin waqti xadidan baa leedahay, waa waqti keliya 60 60 60kaas weliba daqiiqada dhiman doontid waa magacaaban tahay wey. Markaasaa haddana waxaa laguu sii sheegayaa maalintaasi ajasha Rabbi ay kuu qoran tahayo inaan ajashaasi daqiiqada lagu darin marka wey. Ina ajal Allaahi, alle ajashiis, ajalakum lama dhihiyaa, ina ajal Allah, alle ajashiis, alle mudaynta uu mudeeyeyo arrintaas iyada ahi, idaa jaa hadduu yimaado mudayntaas iyo zamankaasi waqtigaas hadduu yimaado, laa yu'akharu, la dibdhigi maayo oo daqiiqad lagu dari maayo wey. Low kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwa xog haddaad tihiinu, sidaas waxaa weyn u xisaabtama weeye. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigeeyo, innii anigu dacawtu waan yeeray, waan u yeera wey, qowmii qoomkayga, leylan habeen baan u yeeray oon dacwadii iyo tawxiidka ugu yeeray, wa nahaaran maalin baan ugu yeeray oo tawxiidkii ugu yeeray. Falam yazidhum ma aanu u ziyaadin ducaa'ii, aniga yeeritaankaan u yeerayaahi ma aanu u ziyaadin, umaanu kordhin, ilaa firaaran carar maahe, cararid unbu u kordhiye wey. Wa innii anigu kullamaa kol allaalay kolkii dacawtum aan u yeero oo aan tawxiidkii ugu yeero, litakfira si aad ugu dembi dhaaftid lahum ayaga, jacaluu way yeeleen wey, asaabicahum farahoodii bay yeeleen, fii aadaanihim dhegahooda, farihii bay dhegaha dhex galsheen wey, ku dhegaysan mayno, ku maqli mayno, cid kale u sheeg bay yidhahdeen. Wastakshow way isku dabooleen, thiyaabahum dharkoodiina isku dabooleen wey. Waxay yidhaahdeen xataa araggaagana mar rabna ku arki mayno wey, ama la yidhaahdo waa isla uun maqalka xaggiisa weeyaan, ku maqli mayno, ku maqli mayno wey. Wa asaruu way laazimeen oo way joogteeyeen dembigii iyo kufrigii gaalnimadii. Wastakbaruu way isweynaysiiyeen, istikbaaran isweynaysiin bay isweynaysiiyeen, waa kibreen wey, waa kibreen wey. Uma intaa kadib innii anigu dacawtuhum waan u yeeray oo tawxiidkaan ugu yeeray wey, jihaaran si cad baan ugu yeeray wey, yani yeeritaan oo cad baan u yeeray wey, oo jihaaran oo waa maxay jihaaran oo waxa weeyaan oo kor ah wey, oo kor ah wey, oo aan la qaylinay wey. Uma intaa kadib innii anigu aclantu waan u muujo u daahiriyey, lahum ayaga koran ugu sheegay, wa asrartu waan u sireeyey oo hoos baan ugu sheegay, lahum iyaga israaran hoos ugu sheegidna hoos wax ugu sheegay wey, kor waa ugu sheegay, hoos wax ugu sheegay, laakiin waxba lagama faa'iiday. Faqultu waxaan idhi istakfiruu ka dembi dhaaf dalba rabbakum Rabbigiin, innahu maxaa yeelay kaana wuxuu ahaaday Rabbigiin haddana yahay ahaana doonaa ghafaaran mid dembi dhaaf badan buu yahay ayuu ahaa ahaan doonaa yahana weeye. Yursil isamaa haddii marka asaad samaysaan, yursil alla waa u diraya asamaa samadii calaykum dushiina bidraaran ayadoo mid shumaysa wey. Wayumdidkum Rabbi subxaanahu watacaala wuu idin ziyaadinayaa biamwaalin maalyaal buu idin ziyaadin, wabaniina wiilal buu idin ziyaadin, wayajcal waa yeeli lakum idinka jannaatin jannooyin buu idin yeelaya iyo beero wey buu Rabbi idin yeelaya. Wayajcal wuu yeeli lakum idinkana anhaaran webiyaal buu idin yeelayaa wey. Marka masaa'ilka masaladan iyada ahi waxa weeye waqtiga iga dhammaaday. Marka insha Allahu tacaala darsiga soo socdaan ka dhigi doonaa suuraddana biidnillahi kariim issaari doonaa haddii Rabbi yidhaahdo.
Hada wasala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed.